Bismillahi raxmaan raxiim. Caydiid Saleebaan Xaashi, wasiir ku-xigeenka caafimaadka maamulka Jubbaland ku meel gaarka ah. Waxaan rabaa inaan wax yaroo warbixina siiyo. Waxaan wadnaa barnaamijkii inaan dadkii wacyigelin u samayno si deegaankii dadka kusoo noqonaya ay u helaan fursado shaqo iyo halkan in la abuuro isku xidhka dadkii bulshada qaybaheedii baan abaabulkeeda ku jirnaa. Shirkii inaan shir u qabanno waxaan kasoo bilownay saraakiisha, waa isku xidhnay, waa abaabulay, wayna fiican yihiin. Hadda guddi bay samaysteen shaqaynaya, waxayna ka qayb qaadanayaan qorista ciidamadii booliska, kuwii nabad sugidda, kuwii xabsiyada, ciidanka kale oo ciidanka daraawiishtana ciidan badan baa qoran oo hadda ilaa 120 baa ugu jira tababarka kuwa hadda dhamaystay oo hubka qaadanaya. Arrinta ciidanku way fiican tahay, abaabulkeeduna waa socdaa. Ururka dhallinyarada beesha ee Jubbaland baan iyagana abaabulay, iyaguna guddi bay leeyihiin shaqeeya. Xubno koobanna inaan ka soo saarno, guddi dhallinyarada ah, guddi haweenka ah, guddi saraakiisha ah, guddi odayaasha dhaqanka ah, guddi ganacsatada ah. Intaasoo guddi inaan isku darno ay noqdaan gole guud oo council beesha ay leedahay Dhulbahante ee Jubbaland oo ka qayb qaata horumarka deegaanka, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, dhinaca horumarka, dhinaca ganacsiga, dhinaca maalgashiga, dhinaca deegaameynta, oo hadda laba degmo oo deegaan dadka kusoo noqonaya aan ugu talagalnay in ay degaan oo ay soo hirtaan, oo midna ay tahay Waldeyna, midna tahay meel la yidhahdo Jiroole oo ku taalla Koya ama dhinaca xeebta mid ah iyo mid xuduudda Kenya ah. Labada meeloodba abaabulkooda wuu socdaa. Midda Kenya dhinaceeda ah, dowladda Kenya iyo beeshu way ka wada hadleen, barnaamijkeeduna waa soo dhammaaday. Waxayna u ballan qaadeen xagga amnigana inay ka caawinayaan, ceel biyoodna u qodayaan. Agabka kale oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxa lamidana waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano qaxootiga la soo celinaya ee laga soo celinaya xeryaha Dhadhaab inay halkan kusoo noqdaan oo deegaan halkaa ka helaan, kadibna agabkaas hay-adaha u qabanaya dadka soo noqonaya ee caawinaya humanitarianku ay qayb fiican ka qaataan oo sidaas ugu dego, dadkuna isku tashadaan oo maal gashadaan. Barnaamijkaas abaabulkiisaan ku jirnaa. Ujeeddada ugu weynna waxa weeye in titiga beesha ee deegaankan Jubbooyinka iyo maamulkan qaybta ay ku leeyihiin si ay u muujiyaan oo isku xidhnaan loo helo iyo tala midaysan. Arrintaasaanu abaabulkeeda ku jirnaa, meel fiicanna waa noo maraysaa. Inaan ku guulaysanana aad baanu u rajaynaynaa. Qolooyinka jaaliyadaha bannaankuna xidhiidh baanu hadda yeelanayo, waanu soo hadlayaan, waana shir weynena waa yeelanaynaa. Axadda waxaanu ku ballansanahay teleconference inaanu ku sheekaysano qolada reer North America, kuwa kaloo Yurub iyo meelaha kale jirana sidaas si leeg baanu xiriirkooda u doonaynaa inaanu isku xidhnaano, in tala midaysan la helo si bulshada horumar loogu sameeyo beesha oo ay deegaankan uga muuqato, qaybteedana u qaadato, power sharena hadday noqoto iyo hadday maalgashi noqoto iyo hadday horumar kale noqotoba. Intaasaanu taladeeda ku jirnaa oo hadda wadnaa. Maamulkuna hadda waa fiican yahay hawsha uu wado. Waxaa la dhisay baarlamaankii baa dhawaan la dhisayaa, waxaa la dhisayaa hay-adihii garsoorka, waxaa la dhisayaa agaasimayaashii guud, waxaa la dhisayaa kaabayaashii dowladda. Waxaas oo dhan inaan ugu diyaar garowno oo mid walba qaybta aanu ku leenahay ka qaadanno weeye taladayada guud. Arrintaasina waxaan ilaa iyo hadda sida inoogu socotaa way fiican tahay, iyo waxay ku dhammaatay ay ragsadu noqotona waa isla arki doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta Dhulbahante ee bannaanka jirta, deegaankan Jubbaland dadka jooga, in ay soo caawiyaan wixii ay ku tari karaan talo iyo waxtarba. Waxaan kaloo ugu baaqayaa inay dhulka yimaadaan oo maal gashadaan, oo kii hay-ad la iman kara iyo kii kambani keensan kara iyo kii wax kale uu haysto la iman karaba deegaamadana soo buuxiyaan, soo camilaan si dadka Soomaaliyada kaleba u imanayo. Inay iyagu intay wada hadlaan soo dirsadaan wafdi halka ay yimaadaan, assessment sameeyaan, dadkii arkaan, la kulmaan, ogaadaan waxa horumarka socda, kadibna say ula jaan qaadi lahaayeen ka tashadaan. Intaasaan ugu baaqayaa. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa maamulka Somaliland ee kusoo duulay dhulka Dhulbahante ee raba maanta inuu shidaal ka qoto, ee xoog wax ku qabsiga iyo dhibaatada ka wada. Waxaanuna ummadda beesha caalamka ugu baaqaynaa inay arrintaas ayan indhaha ka qabsan, ay wax ka qabato. Cid waliba iyadaa xaq u leh deegaankeeda inay u taliso. Nin loogu talin karaana qarniga maanta la joogo, nin madow inuu nin madow yidhaahdo waa kuugu talinayaa oo anaa waxaan doona kuu yeelinaya, arrin la qaadan karo maaha. Shirka Khaatumo ee ka dhacaya meesha la yidhahdo Taleex waa soo dhaweynaynaa. Waxaana aad iyo aad ugu gubaabinaynaa dadkaas inay tala midaysan yeeshaan. Ilaahayna.